Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo silboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Kulan hagaagsan. Qodobada wararka xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayna waxa ugu dooroon siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ammaan kala dullacay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo digniin kama dambeesaa siiyey kooxaha qowleysatada ee dowladda kasoo horjeeda. Sare culus oo dibadda uu soo dhigay Salaad Cali Jeelle waan idiin soo gudbi doonaa. Halkayse ayay marayaan howlaha ku aadan doorashooyinka Soomaaliya? Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka doorashada. Guddiga doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo durbaba tababaro ay ugu bilowdeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanu ku eegi doonaa halkay wax marayaan iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fariin adag u diray guddiyada doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wafdi ka socda dowladda Turkiga oo soo gaaray Muqdisho, kuwaasi oo heshiise cusub la saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya oo mar kale loo soo iibinayo mid ka mid a hubka casriga ah ee lagu farsameeyey dalal Turkiga uu ka mid yahay. Waxaanu eegi doonaa tallaabada garab istaaga ee walaalaha Turkiga u muujinayaan Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo soo qabtay hub sharci daro ah oo lagu haystay goobo dhow magaalada Muqdisho. Howlgalka ay fuliyeen ciidanka ku daawo Shacabka TV. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkaa ku daawo doontaan dhowrka daqiiqada ee fowda nagu soo haya. Kulan wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaalka dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodiyada waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Siyaasiga caanka ah ee Soomaaliyeed Salaad Cali Jeelle ayaa ugu digay ummadda Soomaaliyeed in aysan mar dambe ku qaldamin kooxihii ummadda soo dhibaateeyey ee siyaasiyiinta iminka mucaaradka sheeganaya, isaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Fariinta uu diray Salaad Cali Jeelle ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada oo Shacabka TV subscribe adina hadoo muuqaalkana leegino saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkayaga oo intaasi kasii balbalaaran. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, oo ka hadlayay xaalada Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay kasoo gudubtay waqtigii shacabka ay ku qaldami lahaayeen kooxaha siyaasiyiinta ee danaha gaarka uun ka shaqeynaya iyo danaha shisheeye. Waxaana uu hoosta ka xariiqay doorashada Soomaaliya ee dhacaysa sanada 2021 in aanan la dooran doonin kuwa caadaqaatayaalka ah ee kabaqaadka u ah shisheeyaha. Waxaa kaloo uu sheegay Salaad Cali Jeelle in ay jiraan dowlado Soomaaliya la rabaa in aysan ka gudbin marxalada adag ee sida xasilooni la-aanta iyo dhaqaale xumida. Sidaa daraaddeed waa inay ka digtoonaadaan shacabka Soomaaliyeed cidda ay soo dooranayaan oo ay talada dalka ku aaminayaan, sida uu hadalkiisa u dhigay siyaasiga caanka ee Soomaaliyeed Salaad Cali Jeelle. Isaga oo sii hadlayay ayuu sidoo kale ammaanay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, uguna horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu tilmaamay in Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shaqsi u daacadda qaranka Soomaaliyeed, taasina ay keenayso inay kordhaan cadowgiisa si meesha loogaga saaro. Dowladaha Khaliijka iyo kuwo kaloo Afrikaan ayuu sheegay inaysan marnaba ogoleen Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagta iyo Soomaaliya oo la tartanta caalamka intiisa kale. Sidaa daraaddeed wuxuu ku taliyey in laga digtoonaado lagana soo horjeesto kuwa doonaya in ay dalka burbur mar kale u horseedaan. Fariinta siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa ku soo aadaysa waqti doorasho, xilli ay sii kordhayaan baaqyada loo jeedinayo dhinacyada wax soo dooran doona ee ergada iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Inta badan siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa ka hadla marxaladaha dhabta ah ee xaqiiqda ku salaysan ee xaalada dalka, waxaana uu kasoo horjeestaa wax waliba oo wax u dhimi kara qarannimada Soomaaliya. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, siyaasiga Salaad Cali Jeelle waxa uu ka qayb qaatay samata bixinta dalka, isaga oo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed kaga digayay kooxaha shisheeyaha u adeega kana soo horjeeda in Soomaaliya ay noqoto tumid ah lana tartanta caalamka intiisa kale. Shacabka TV ayaa daawanaysaan daawadayaal. Sidaad u aragtaan fariinta uu diray, ra'yigiina saliimka kusoo cabira dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo aadan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti hagaagsan ayaanu dilanahay. Bal dhinaca kale aynu eegno. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday tababar la siinayo guddiyada doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyada oo dhowaan ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ayaa iminka Muqdisho waxaa tababar ugu furmay guddiga doorashooyinka.
Ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo markale ka hadlay xaalada dalka ee doorashooyinka waxa uu fariin u diray guddiyada la magacaabay, wuxuuna ugu baaqay inay ka fogaadaan musuq maasuq iyo ninjeclaysi, ciddii lagu arkana inay ka shaqaynayso dan gaar ah laga qaadi doono tallaabo adag. Ra-iisul wasaaraha qarankan Mudane Maxamed Xuseen Roble oo sii hadlayay ayaa geesta kale sheegay in guddiga amniga ee iyana la magacaabay loogaga baahan yahay in ay la yimaadaan howlkarnimo, sidoo kalena ka biyadiidaan wax waliba oo cadaalad dare iyo musuq maasuq ku salaysan. Geesta kale wuxuu ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya in dowladda lagala shaqeeyo sidii dalkay ugu dhici lahayd doorasho hufan oo cadaalada, loona heli lahaa qarankan cid samata bixisa. Magaalada Muqdisho ayuu haatan ugu bilowday guddiga doorashooyinka seminaar ku saabsan howlaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu saacadihii lasoo dhaafay magacaabay guddiga ammaanka ee doorashooyinka, kuwaasoo isugu jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, halka qayb ay ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM. Ciidamo dheeraad ayaa la geyn doonaa goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka. Dhinaca kale, guddiga xaqiijinta ee gaarka ah islamarkaana howlaha doorashooyinka il gaara ku hayn doona ayaa war ay soo saareen ka warbixiyey howlihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka iyo sida ay wax u socdaan, waxaana ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in shaqada doorashada ay u dhici doonto si hufan oo cadaalada, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta guddigaasi oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddigaas, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Waa hagaag, waxaad dawnaysaan daawadayaal wararka shabakada Shacabka TV. Subscribe adin ahaado warkeenna si aanay idiin seegin wararkeenna. Subscribe adin ahaado channelkeena si aanay wararkayaga idiin seegin. Bal dhinaca kale aynu eegno, xubno wasiira oo ka socday dowladda Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shir la qaateen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ragga wasiirada ee soo gaaray Muqdisho waxaa ka mid ah wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga iyo taliyaal ka socda ciidamada dowladda Turkiga. Howlaha ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah diiwaangelin lagu hayo dhalinyaro cusub oo ka mid noqon doona ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo tababar loogu qaadi doono dalka Turkiga. Mas-uuliyiintan oo shir xafiiska ra-iisul wasaaraha kula qaatay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay dhinacyadu waxay qalinka ku wada duugeen xoojinta taageerada walaalaha Turkiga ay siiyaan Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filaya in dalka Turkiga tababar aada u ballaaran loogu qaado dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Turkiga. Xilligan waxaa tababaro ugu maqan ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, sida guutooyinka Gorgor iyo qeybo kaleoo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Turkiga dib lagu soo celiyey kumanaan ka mid ah ciidanka qalabka sida, gaar ahaan qeybaha Gorgor oo lagu soo tababaray magaalada Sbarta ee dalka Turkiga, halkaasi oo xilligan tababar ugu socdo ciidan kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu wacad ku maray in Soomaaliya uu ka dhigi doono goobta ugu qubadda sareysa Afrika marka la eego dhinaca ciidanka, hubka iyo gantaalada. Geesta kale, dhowaan ayaa la filaya in dalka la keeno hub casri ah oo uu Turkiga Soomaaliya u soo iibiyey, hubkaasoo isugu jira kuwa lagu farsameeyey gudaha dalkiisa iyo kuwo kale oo dowladaha horumaray ay soo saareen. Haddiaynu marka kan eegno, Soomaaliya ayaa la filaya inay ka mid noqoto dalalka sida tooska u fargeli doona xaaladda ka taagan Falastiin, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda beegsi joogta ay ku hayaan, iyadoo ay sii kordhayaan walaaca bulshada caalamku ka muujinayaan dhibaatada loo geysanayo bulshada reer Falastiin. Ayaa imanka qaar ka mid ah shacabka reer Falastiin oo dibadbax dhigayay waxay codsadeen in Soomaaliya iyo Turkiga ay noqdaan dowladaha ugu horeeya ee sida tooska ugu falceliya dhibaatada lagu hayo Masjidul Aqsa iyo shacabka Muslimiinta ee Falastiin. Guddiga arrimaha dibadda ee Soomaaliya in haatan ay qayb ka yihiin shirar u socda dowladaha Islaamka, si gaara Jaamacadda Carabta, isla markaana lagu go'aaminayo go'aanka dowladaha Islaamka ee sida tooska wax ugu qabanayaan dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso shacabka Muslimiinta ee Falastiin. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada weerarka joogtada ah ay Yuhuuddu ka geysanayaan dhammaan dhulka ay degaan shacabka Falastiin. Hub aad u fara badan iyo gantaallo waaweyn, iyadoona barkac uu ka bilowday. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Danab ayaa howlgal ay ka fuliyeen goob dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka xigta Shabeellada Hoose, waxa ay kusoo saareen keed hub ah oo ay lahaayeen maleeshiyada nabaddiidka. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Gandarshe oo dhanka Jasiira ku dhow, halkaasi oo sidoo kale ciidamada kumaandoska.
Danab ka soo saareen miinooyin ay kooxda ku aaseen dhulka hoostiisa. Ilo ku dhow ciidamada kumaandoska Danab ayaa laga soo xigtay in hubka oo tiradiisa aada u badnaa ay ka mid ahaayeen walxaha qarxa iyo maadooyinka kale ee maleeshiyadu qaraxyadu ka sameynayeen. Ciidamada kumaandoska Danab ayaa xoojiyey howlgallada ay ka fulinayaan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ciidanku ka hortageen weerar ay kooxda Shabaab doonayeen mar kale in ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Warkii aad kala socoteen saaxiibadeenna xishmadda iyo qadarinta inaga mudan waqti xaadirkani shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV si aanay idiin seegin wararkan halkan kusoo gudbino. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo madal ah. Nabadgelyo.